Muxuu yahay doorka ay ciidamada Maraykanku ka qaataan la dagaalanka argagixisada Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka? Weerarka Soomaaliya ka dhacaysa saameyn ma ku yeelanaya howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab? Caashe Ibraahim Aadan ayaa arrintaasi waxa ay ka wareysatay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya ahaana wasiirkii gaashaandhigga Cabdixakiim Fiqi oo ku sugan gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka.
Waa mahadsantahay Caashi. Sidaan ka warqabnay, sababtaas intaanan gelin waxaan rabaa inaan sheego dhibaatada Soomaaliya ka jirta maanta ama khataraha ku jira. Waxaa ugu weyn khataraha ay sabab u yihiin Al-Shabaab iyo ISIS. Marka haddaanan khatarahaasi oo ISIS iyo Al-Shabaab ay keeneen ama ay ku hayaan Soomaaliya aan si dhaqso ah wax looga qaban ama la wajihin, waxay arrintaasi taabanaysaa markaas national interestga waddanka Maraykanka, hadday noqon lahayd regionka saaxiibada ay ku leeyihiin iyo danaha ay ka leeyihiin regionkaasi. Marka taas ayaa ugu wacan inay dowladda Maraykanka ay istaraatiijiyadeedii hore ay wax ka bedesho oo ay hadda si xoog leh ay involved ugu noqoto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo ayna dadna uga dhintaan runtii.
Askarigan hadda ugu dambeeyey ee lagu dilay agagaarka Sanguuni, isaga wuxuu ka tirsanaa baa la yidhi ciidamada Maraykanka. Waxa uu caawinayey ama uu la socday koox caawinaysay ama koox ciidamo Maraykana oo caawinaysay ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa Soomaaliya oo wada socda. Marka markii hore waxaanu ogeyn in kaalinta dowladda Maraykanka ee gudaha Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxahan kale dowladda kasoo horjeeda inay ku ekayd talasiin iyo dhinaca cirka, laakiin hadda waxaad moodaa in ay dhinacii dhulkana maaragtay dhibaata kasoo gaarayso. Maxaa taa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan isbedelkii siyaasadda Maraykanka ku timid oo maamulka madaxweynaha Trump uu maaragtay intuu yimid siyaasadihii hore ee Obama iyo intii ka horreysayba runtii wax weyn ayuu ka bedelay. Waxaana ka mid ah in waxayna dowladda istaraatiiji ahaan Maraykanka ay go'aansadeen in ay si xoog leh ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo ISIS, si maaragtay khataraha ay gobolka Afrikada Bari ama Geeska Afrika ay ku hayaan looga hortago iyo si ay u ilaashadaan danahooda gaarka ah. Marka waxay kordhiyeen, hadday noqon lahayd diyaaradihii oo duulimaadka duuliyaha aan lahayn oo droneka ahaa ee Al-Shabaab lagu weerarayo, lagu taarget garaynayay nimankooda hogaamiyaasha ah, way kordhiyeen. Waxay kaloo kordhiyeen tababarada ay siiyaan ciidamada sida gaarka ah loo tababaro ee Soomaaliya. Waxay kaloo kordhiyeen inay ka qayb qaataan dagaalada xataa ama howlgallada Al-Shabaab lagu baacsanayo ama lagula dagaalamayo, inay ayaga laftigooda ay qeyb ka noqdaan iyo ciidamada ay tababareen ay iska barbar dagaalamaan. Marka taasi waxay tusinaysaa runtii inay waxweyn iska bedeshay siyaasadda iyo istaraatiijiyada Maraykanka ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada Soomaaliya joogta, hadday noqon lahayd Al-Shabaab iyo hadday noqon lahayd ISIS intaba. Xaqiiqdii arrintaasna haddaan la sameyn Soomaaliya, sidaan ka warqabno dowladda runtii dadaal fara badan bay wadaa dhankaas la dagaalanka argagixisada, laakiin ma hayso awooddii iyo dhaqaalihii ay kula dagaalami lahayd runtii arrintaasi ay ku wajihi lahayd. Marka qeyb ka mid ah hadda Maraykanka oo inay garab u noqdaan ciidamadeena waa qeyb runtii niyad ahaan iyo maaragtay iyo istaraatiiji ahaanba aad Soomaaliya runtii taageeradaasi ay aada ugu baahneed.
Waxaa jira amaba jooga ciidamadii Soomaaliya, kuwii Midowda Afrika oo iyagana si weyn u jooga dhulka ayaa jira. Maxaa marka keenaya bay kula tahay baahida ah in ciidamo Maraykan ay xilligan dhulka ka dagaalamaan oo ay kuna dhintaan?
Ciidamada oo Africa ama African Union ama Midowda Africa jooga iyo ciidamadan hadda Maraykanka ka jooga waa kala duwan yihiin runtii. Ciidamada Maraykanka jooga waa ciidamo tababaro gaar ah leh oo ciidankanina ayna sameeyaan ciidamo si gaar ah loo tababarayna Soomaaliya ay u diyaarinayaan oo loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortaga argagixisada. Marka taas ayaa keenaysa baahidaas inay Maraykanka maaragtay xirfadahaas gaarka iyo khibraddaas ay u leeyihiin la dagaalanka argagixisada inay qeyb ka noqdaan la dagaalankooda ama howlgalladaas lagu sifeynayo Al-Shabaab ama lagula dagaalamayo. Taas ayaa sabab u ah. Laakiin runtii waxaad moodaa inay hadda Al-Shabaab ay maaragtay weeraro isdaba joog ah ay bishan hadda Ramadaan lagu jiro ay kordhiyeen weeraradooda isdaba jooga ah, hadday noqon lahayd dhankan maaragtay koonfurta iyo hadday noqon lahayd gobolada maaragtay Puntland intaba. Marka laakiin waxaan odhan karaa waxay ku feelgaroobeen ama ay ku fashilmeen.
Weeraradii waaweynaa oo ay awal ka fulin jireen argagixisada ah ay ka fulin jireen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, maadaama dawladda ay dadaal aada u fara badan samaysay.
Waa askarigii labaad, Faqay, oo Maraykan oo lagu dilay gudaha Soomaaliya. Bishii May ayay ahayd, mid ayaa lagu dilay Shabeellaha Hoose, midkan ayaa hadda xiga oo Sanguuni area lagu dilay. Marka maxay ka bedeli kartaa baad isleedahay howlgallada Maraykanka ee gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab lagula dirirayo? Ma laga yaabaa inay wax iska bedelaan?
Aniga hadda runtii ma arko wakti dhow inay arrintaasi wax ka bedeli doonto. Maraykanka dalal oo badan oo Afrika ka mid ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayay ka dagaalamaan runtii, ama hadday noqon lahayd iyadana waddanka Central Africa. Marka intaasna ciidamo ayaa uga dhintay, laakiin waxaa intaa ugu weyn danaha ay ka leeyihiin iyo national interestigooda inay difaacaan. Marka ma filayo in arrintaas saameyn xoog leh ku yeelan doonto hal iyo laba askari ama saddex lagu dilay howlgallada ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS ee.